الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله: وبما له في الآخرة المقام المحمود الذي لا يدانيه فيه أحد من الأولين والآخرين. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii Alictiqaad, waana fadhigii insha Allahu tacaala ugu dambeeyey ee aynu ku khatimaynay haddii alla yidhaahdo. Wuxuu kusoo dhex jiray shiikhu fadaa'isha iyo manaaqibta uu leeyahay rasuulkeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan shaki ku jirin rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh inuu fadaa'il aan la soo koobi karin leeyahay, laakiin waxaan marnaba bannaanayn meeshii Ilaahay dhigay meel ka sarraysa in la geeyo, in khasaa'istii Allahu casa wajal uu lahaa nebiga la huwiyey calayhi asalaatu wassalaam, iyadu wax bannaan ma aha. Marka guluwi iyo talax tagna looma baahna oo rasuulka sala allahu calayh wasalam la dhaafiyo maqaamkii Ilaahay dhigay. Waxaa kaloo aan loo baahnayn gaboodfal laga gaboodfalo xaqii uu lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka laba xaq baa jira: xaqa Alleh, kadibna xaqa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu soo tilmaamay fadaa'il badan oo uu lahaa. Waxaa inoogu dambeeyey inuu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay in uu siiyey aakhiro uu siin doono wax ka badan wixii uu adduunyada siiyey Allahu casa wajal uu rasuulkiisii siiyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: wa bimaa, waxaanu kaloo rumaynaynaa bimaa shay lahu nebiga u sugnaaday oo fil aakhirati aakhiro dhexdeeda ugu sugnaaday, almaqaama almaxmuuda, maqaamkii la mahadiyey baan u jeedaa. Usoo qadar markaa ficilka oo mafcuul ka dhig. Acnii, waxaan u jeedaa almaqaama almaxmuuda, maqaamkii iyo booskii la mahadiyey, alladii maqaamkaasoo laa yudaaniihi aanu u soo dhowaanayn ama aanu la sinmayn fiihi gudihiisa axadun, qofna aanu rasuulka la sinmaynin, axadkaasoo min alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambe boos aanay gaadhin ayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo maqaamulmaxmuudka ah. Fanaqaltu, waan soo raray, min taariikhi bni Abi Khaytamata Abi Bakrin, kitaabka Abu Khaythama Axmed ibni Abi Khaythama raximahullah, shiikha kitaabkiisa taariikhda ah ayaan ka soo naqliyey, oo fii akhbaari lmakiyiina, akhbaarta makiyiinta iyo culammada reer Maka akhbaartooda uu kaga warramayay, biisnaadihi, isnaadkiisana uu ku soo arooriyey, can Mujaahidin, Mujaahid imaamkii la odhan jiray, waa Mujaahid ibnu Jabr Almaki shiikhii la odhan jiray, ardayda Ibni Cabbaasna ka mid ahaa, fii qowlihi tacaalaa, Allah hadalkiisii uu ka yidhi ama ku fasiray, Alla uu yidhi: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Casaa an yabcahaka, Rabbigaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku soo saaro. Casaa an yabcahaka, ay casaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku soo saaro maqaaman, booskaa soo saaro, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyey. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi isagoo aayaddaa fasiraya maqaamulmaxmuudkana tilmaamaya: yujlisuhu, waa fadhiisinayaa Alle Nebi Muxamed, cala alcarshi, carshiguu ku fadhiisinayaa maalinta qiyaame. Warawaa Abuu Bakrin, Abuu Bakr bni Abi Shayba ayaa wariyey, iyo wa Cuhmaanu, Cuthmaan ibni Abi Shayba.
Ibnaa Abi Shaybata, labadii shiikh ee Abu Shayba uu dhalay, ayaa waxay wariyeen biisnaadihimaa, labadooda isnaad waxay ku wariyeen, can Mujaahidin, Mujaahidna ay ka wariyeen, fii qowlihi tacaala: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Qaala, wuxuu yidhi Mujaahid: yuqciduhu, waa fadhiisinayaa, cala alcarshi, carshiguu ku fadhiisinayaa. Wakadalika, sidaas ayaa rawaa uu wariyey Cabdullaahi bnu Axmed, Cabdullaahi oo ina Imaam Axmeda, biisnaadihi, isnaadkiisa, can Mujaahidin uu ka warinayo. Waqad rawaa, waa wariyey Isxaaq bnu Raahuya, shiikhii la odhan jiray, can Ibni Fudaylin, Ibni Fudayl buu ka wariyey, can Leytin, Leyth bni Abi Sulaym, can Mujaahidin fii qowlihi: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Qaala, wuxuu yihi: yujlisuhu, waa fadhiisinayaa, macahu, la jirkiisa, cala alcarshi, carshiguu ku fadhiisinayaa. Wa qaala Ibnu Cumayrin, ina Cumayr wuxuu yidhi: samictu Abaa Cabdillaah Axmed bna Xambalin ayaan maqlay, wa su'ila, walxaal su'ila, la weydiiyey, can xadiidi Mujaahidin, Mujaahid xadiidkiisa, yuqcidu Muxamadan cala alcarshi, Ilaahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam carshiguu ku fadhiisinaya. Faqaala Axmed, wuxuu yidhi: qad dhabahaane talaqathu alculamaa, culammadu way kula kulantay xadiiskaa Mujaahid, bilqabuuli, aqbalitaan. Nusallimu haada alkhabara, khabarka annagu waanu nabadgelinaynaa, kamaa jaa'a, siduu ku yimid. Wa qaala Ibnu Alxaaris, wuxuu yidhi: nacam, yuqcidu Muxammadan, Muxamed buu ku fadhiisinayaa, cala alcarshi, carshiguu ku fadhiisinayaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Axmed, Cabdullaahi bni Imaam Axmed wuxuu yidhi: wa ana, aniguna, munkirun, mid inkirayaa ahay, calaa kulli man, mid dhammaantiioo radda celiyey, haada alxadiida, xadiiskan mid kasta oo diido celiyey, aniguna waan inkiraya. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala maqaaman maxmuudan: yuqciduhu, waa fadhiisinayaa, cala alcarshi, carshiguu ku fadhiisinayaa. Warawaa, waa wariyey, haadihi alakhbaara, akhbaartan waxaa wariyey shaykhunaa, shiikhayagii Abubakrin Almarwasiy, shiikhii Abubakrin Almarwasiy la odhan jiray baa wariyey. Wasannafa, waa alifay, fii daalika, arrinkaa dhexdiisana, kitaaban, kitaabo kabiiran weyn. Wa rawaahu, waa wariyey, waalidii, aabbahay baa soo wariyey, raximahu llah, canhu Abubakrin Almarwasiyi buu ka soo wariyey, fii maa shay dhexdii ajaasahu lanaa, uu noo ijaaseeyey aabbahay, biisnaadihi, isnaadkiisana uu ku warinayo, can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhu, ina Cumar uu ka warinayo, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga uu ka warinayo, fii qowlihi tacaala, nebiga hadalkii Ilaahay: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Qaala, wuxuu yidhi: yujlisuhu, waa fadhiisinayaa, macahu, la jirkii, cala sariiri, sariirta ayuu ku fadhiisinayaa, waa carshige. Wa biisnaadihi, iyo isnaadkiisa, can Caaishata uu ka warinayay, radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah weydiiyey, can ilmaqaami almaxmuudi. Faqaala, wuxuu uhi: wacadanii, waa ii ballan qaaday, Rabbii, Rabbigay, alqucuuda, fadhi, cala alcarshi aan ku fadhiisan doono. Wa biisnaadihi, iyo isnaadkiisa uu ku wariyey, can Ibni Cumara. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala lii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu baa igu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan weydiiyey, camaa shay xaggii yuuciduhu, uu yaboohayo, rabbuhu, rabbigii, jalla weynaa ismuhu, magaciise. Faqaala, wuxuu yihi: wacadanii, waa ii yaboohay Rabbigay, almaqaama almaxmuuda, maqaamkii la mahadiyey. Wa huwa, maqaamkaa la mahadiyey, alqucuudu, fadhi weeye, cala alcarshi aan ku fadhiisanayo. Walahu, waxaa rasuulka u sugnaaday, alxawdu, xawdkii, almawcuudu, loo yaboohay, filyowmi, maalintii dhexdeeda loogu yaboohay, maalintii almawcuudi laysu yaboohay. Halka sheikhu wuxuu tilmaamay, isagoo tilmaamaya fadliga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, wuxuu ku dheeraaday oo riwaayaad kala duwan oo badankoodu Mujaahid ibnu Jabar ku wareegaya ayaa waxa uu tilmaamayaa maqaamulmaxmuudka tafsiirkiisa. Ahlulcilmigu raximahum ullah, salafka ummaddan, maqaamulmaxmuudka tafsiirkiisa laba macnay ku fasireen. Macna waa macnaha mashhuurka ah ee macruufka ah oo ah ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn ee khalqigu maalinta la soo xashriyo ee ay isku dhex wareeraan, Uu Ilaahay weydiisanayo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam in ma khalqigan la kala xukumo oo la kala dareeriyo. Taasaa maqaamulmaxmuudka, waana qowlka mashhuurka ah, asxaab fara badanna ay ku fasireen. Ibnu Mascuud baa ka mida, Xudayfa ka mida, Ibni Cumar baa ka mida, Salmaan Al-Faarisi baa ka mida, Jaabir ibni Cabdilaahi baa ka mida, Xasan baa ka mida, Ibnu Cali bni Abi Taalib. Waxaa kaloo laga wariyey Ibnu Abi Najiix iyo Mujaahid laftiisa oo ku fasiray maqaamulmaxmuuda inuu yahay ashafaacatu alcudmaa. Qowlka labaad baa jiro salafku leeyihiinoo waa kan Mujaahid laga soo wariyey, rag kalena laga soo wariyey oo Ibnu Cabbaas ka mid yahay, oo waxay ku fasireen maqaamulmaxmuudku inuu yahay maalinta qiyaame in carshigoo makhluuq ah, carshigaas in lagu fadhiisin doono Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha yeeshee culimmada waxay tilmaameen qowlkaasi qowl daciifa inuu yahay, waayo aahaartan ku soo aroortay horta xadiis marfuucoo ku soo arooray oo fasirayaa ma jiro. Aahaarta kale ku soo aroortay Mujaahidiya laga warinaya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu tilmaamaa dhammaanteed inay mawduucaad tahay oo makduubaad tahay, aanay sugnayn. Laakiin maca daalika salafka qaarkood baa sidaa ku fasiri jiray. Waxay culimmadu ku tawjiihiyeen markii ay soo baxeen nimanka Jahmiyada la yidhaahdo oo Ilaahay sifooyinkiisa diidaya, sidaynu horeba u tilmaamnay, ayay iyagoo kuwaa kaga xanaajinaya oo kaga hortegaya ayay arrinkan iyo mas'aladan isnaad ahaanba daciif hadday doonto ha u noqotee ayay warin jireen oo dee carshiga iyo waxaasoo dhan ma sugaan nimanka la yidhaahdo Jahmiyada. Marka kuwaa iyagoo kaga hortegaya ayay mas'aladan culimmada qaarkood ay sheegi jireen, oo hadalka Cabdullaahi Ibn Axmed uu leeyahay waan inkirayaa cid kastaoo aharkan radisa, waxay radin u tahay Jahmiyada iyo qolyaha sifaadka Ilaahay diidan. Laakiin taxqiiq iyo cilmi ahaan marka la eego ma sugna arrinka noocaasi, tafsiirkaasina tafsiir laga raajaxsan yahay weeye. Tafsiirka raajixa waxa weeye maqaamulmaxmuudku inuu yahay shafaacada weyn ee maalinta mowqifka laisugu yimaado uu khalqiga u shafeeco qaadi doono. Marka masalada intaasunbaa ku jirta, wax kale kuma jiraan. Qaala raximah allahu tacaala: watawacada tacdiim nabiy. Halkan wuxuu ka warramayaa xuquuqda nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo ay ka mid tahay in la weyneeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama rabbulcaalamiin uu weyneeyey. Xuquuqda uu inagu leeyahay waxaa ka mida in la weyneeyo, laakiin weynayntaasi waa inaanay gaadhsin xadka, waa inaan laga tallaabin, xadka waa inaan laga tallaabin. Watawacada, waa Alle subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey, man mid buu u goodiyey, rafaca kor u qaaday, sawtahu codkiisa, calaa nebiyihi, Allah casa wajal nebigiisa kor ugu qaaday codkiisa, bidahaabi camalihi, camalkiisu inuu burayo tegayo, iyo wa butlaanihi, inuu burayo ayaa Ilaahay ugu goodiyey. Qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa kor ugu qaada, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey in camalkiisu burayo markii uu noolaa. Iminka lafteeda ahlulcilmigu siday tilmaamaan, xadiiska nebiga oo la akhriyayo sala allahu calayh wasalam inaad ka qaylisaa nasiib baad ku yeelanaysaa aayadda, waayo warka la sheegaya maadaama uu warkii Nebi Moxamed iyo calayhi salaatu wasalaam, sidaanay saxaabada ugu bannaanayn nebiga oo warramaya inay ka dulqayliyaan ama ay codka kor ugu qaadaan, ayaa axaadiistiisa bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam qofka kor ugu qaada ama ku qayliya ama dhegaysan waaya uu nasiib ugu yeelanaya. Qaala Allahu casa wajal, alla wuxuu yihi: laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, codadkiinna, fowqa sawti nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa ha ka kor yeelina. Walaa tajharuu, ha la jahrinoo kor ha u qaadina, lahu, nebiga ha ugu qaadina, bilqowli, hadalka iyo markaad la hadlaysaanna hadal qaylo ah oo dheer ha kula hadlina nebiga sala allahu calayh wasalam, hadal dabacsan oo hooseeya kula hadla.
Ka jahri bacdikum libacdin, sidaa barhkiinba barhka kale uu kor ugu qaado codkee uula jahro, sidaasi lamida ha yeelina. An taxbata ay lianlaa taxbata, si aanay u burin acmaalukum camaladiinnu, wa antum walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aynan dareemin. Ixbaad baa laga cabira in camalku burayo haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam kor loogu qaado, sababtaa waxay keensanaysaa ixtiraam daro iyo weynayntii iyo xuquuqdii uu lahaa oo laga hor imanayo. Wa adabahum, waa edbiyey Alle saxaabada iyo muslimiinta oo dhan fii muxaawarati nabiyihi sala allahu calayh wasalam, nebiga qaabka loola hadlayo iyo wa khitaabihi, qaabka wax loo weydiinaye loola hadlayo. Oo faqaala Alle wuxuu yihi: laa tajcaluu, ha yeelina, ducaa'a rasuuli, yeedhmada rasuulka, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacdaa, barhkiinba barhka kale sidaad isugu yeedhaan nebiga ha ugu yeedhina. Laa taquuluu, ha odhanina, yaa Axmedu, yaa Muxamedu, yaa Abalqaasim, ha odhanina sidaa. Ay quuluu, waxaad tidhahdaan, yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, kama qaala Allahu caza wajal, sidii Allaba uu yidhi: litu'minuu, maxaan rasuulka idinku soo diray oo markhaati iyo bishaareeye uu u yahay, litu'minuu, sidaad u rumaysaan, billaahi, Alle u rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa u rumaysaan, wa tucasiruuhu, si aad u weynaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa tuwaqiruuhu, aad u weynaysaan. Tacsiirka iyo tawqiirku waa isku macne. Tacsiirka culammadu ijlaal bay ku fasiraan, ijlaal, tawqiirkana tacdiim bay ku fasiraan. Marka adigu af Soomaali ahaan waa si aad u weynaysaan oo aad u maamustaan, wa tusabbixuuhu, allana aad ugu tasbiixsataan. Fa amarahum, alla waa amray, bitacdiimihi, nebiga inay weyneeyaan sala allahu calayhi wasalam, kamaa cadamahu, siduu allaba u weyneeyo, wa sharafahu, uu sharfay, fii khitaabihi, la hadalka uu alle la hadlayo uu ugu sharfay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ugana sharfay calaa saa'iri ambiyaayihi, ambiyada kale oo dhan. Oo faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulkanow, balliq, gaarsii, maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wa khaataba alambiyaaa, ambiyadana waa la hadlo, Alla wuxuu kula hadlay biasmaa'ihim, magacyadooda. Halkan wuxuu sheegayaa weynaynta Alla weyneeyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dhowr meelood baa laga qaadanaya. Horta ambiyada kale Alleh magacyadooda ugu yeedhaayo kula khitaaba, laakiin Nebi Moxamed risaalada iyo nebinimada ayaa waxa weeyaan la khitaaba, oo meel kastoo Alle Nebi Moxamed kula khitaabayo Qur'aanka Kariimka magaciisa uguma yeedho. Yaa ayuha nabiy, yaa ayuha rasuulu ayaa Alle subxaana wa tacala ugu yeedha. Taasina waa sharaf Alle uu sharfayo oo ambiyada kale uu ka sarraysiinayo. Waa dhinaca kale weynaa uu inoo keenayaa magacyadiisa ayuu nebi Ilaahay wax ka siiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa dhinaca saddexaadee, ambiyada kale markay Ilaahay wax weydiistaan ayaa Alla siiyaa, laakiin Nebi Maxamed isagoo aan waxba weydiisanba Alla siiyaa. Waa marka saddexaadee, ambiyada kale Ilaahay dembidhaaf bay weydiistaan, Nebi Maxamedna inta aanu bilaabinba Ilaahay u ballanqaaday inuu dembigiisii horey kii dambeba dhaafayo. Marka intaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa sida Alla u weyneeyey Nebi Maxamed salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Wuxuu yidhi shiikhu: wakhaataba alambiyaa, ambiyada waa ugu yeedhay, biasmaa'ihim, magacyadooda, yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Ibraahiimu, yaa Muusa, yaa Ciisa. Wa qaala wuxuu yidhi Alle rasuulkeenna marka uu tilmaamayey: wamaa aataakum arasuul, wuxuu rasuulku idinla yimaado, ma odhan wamaa aataakum Muxammadun, ma odhan wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimid, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka dheeraada. Fa aqaama, waa isu taagay, amrahu, amarkii Alle uu faray buu isu taagay nebigu, iyo wanahyahu, nahyi wixii uu reebayna wuu isu taagay, maqaama alqur'aani iyo wanahyihi, booska qur'aanku uu iska taagay iyo nahyinta uu qur'aanku reebay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fartoomay. Wa kaana khuluquhu alqur'aan, wixii qur'aanku diidayna nebigu waa ka dheeraaday, ummaddana waa uga digay, wixii uu amrayna wuu isu taagay. Wa jamaca lahu, Alla waa u kulmiyey, bayna sifatayni, laba sifo oo min sifaatihi, Alle sifooyinkiisa ka midoo. Faqaala Alle wuxuu yidhi: Laqad wallaahi ee dhab ahaan jaa'akum waa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, min anfusikum xaal uu yahay, ama rasuulkaasoo min anfusikum idinka idinka mida, casiizun, rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi korkiisa maa canidtum waxa idin dhibaya, rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum korkiinna, xariisun ah mid ku dadaalaya calaykum korkiinna iyo hanuunkiinna iyo ina hanuuntaan, rasuulkaasoo ra'uufun dhibriye ah, raxiimun naxariis leh, bilmu'miniina mu'miniinta u naxariistoo u dhibriya. Marka ra'uuf iyo raxiim waa laba magac oo Alla leeyahay, cid kale oo khalqiga ah laguma sifayn. Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam labada Alla isugu daray, raxiimun ra'uuf, ra'uufun raxiim. Walam yuqsim, Alla ma dhaaran, liaxadin qofna uguma dhaaran, birisaalati rasuulnimo ilaa lahu Nebi Moxamed mooye sala allahu calay wasalam. Yacnii ambiyada mid ka mida Alla uguma dhaaran inuu rasuul yahay. Waa laynooga warramay inay rasuul yihiin, laakiin Nebi Maxamed waxaa loogu dhaartay inuu rasuul yahay. Yaasiin ayaa la yidhi, Allahu aclam bimuraadiha, waalqur'aani alxakiimi baan ku dhaartay baa alla yidhi, qur-aankii xakiimka ahaa. Innaka Nebi Muxamedow la min almursaliin, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Marka waa jawaabulqasamkii. Marka Alle waa dhaartay. Muxuu u dhaartay? Inuu caddeeyo Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam inuu rasuul yahay. Calaa siraatin mustaqiim baad ku dul sugan tahay, waddo toosan. Wa qaala Alla wuxuu yihi: lacamruka, baqaagaaga iyo noloshaadan ku dhaartay Nebi Muxamedow, inahum iyagu la fii sakratin, sarkhaan ayay sarkhad dhexdeed bay yacmahuuna yihiin qaar ku ciyaaraya. Marka halkana Ilaahay baa ku dhaartay Nebi Moxamed iyo baqaagiisa iyo noloshiisa. Marka marba dhinac buu shiikhu inaga tusaya qaabka Ilaahay u weyneeyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wa qaala Alla wuxuu yidhi fii xaqi Ibraahim, Nebi Ibraahim xaqiisa wuxuu yidhi iyo arrinkiisa uu ka sheegay inuu Ibraahim yidhi: walaa tukhsinii, Ilaahayow hay hoojin, yowma yubcahuuna, maalinta laysa soo saarayo. Fa ajaabahu Alle waa ajiibay Ibraahim ilaa daalika, arrinkaa wuu weydiistay. Wabtada'a waa bilaabay bihi arrinkaasoo inaanu hoojinaynin nebiyanaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna, min gayri su'aalin, isagoo aan weydiisanba. Oo faqaala Alle wuxuu uhi: yowma laa yukhzi illaahu, ay xus maalin laa yukhzi illaahu Alla aanu hoojinaynin, annabiya nebiga aanu hoojinaynin, iyo waaladiina duul aamanuu iimaan la yimid oo macahu la jirkiisa ah. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi isagoo Alla baryayaa, qaala rabbi, rabbigayow, ishrax waasici lii aniga sadrii, laabtayda Ilaaho waasici buu yidhi. Faajaabahu Allahu ilaa dalika, Alla arrinkaa waa ajiibo. Faqaala wuxuu yidhi: qad dhab ahaana uutiita lagu sii ama waa lagu siiyey su'laka su-aashaada ya Muusa, Muusow. Wa qaala linabiyina, nabigeennana Alla wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam: alam nashrax, miyaanaan waasicin, laka adiga sadraka laabtaada? Marka wuxuu leeyahay ambiyadaas iyagu Ilaahay bay weydiisteen, Ilaahayna waa ka ajiibay. Nebi Maxamedna isagoo aan hadlin ayaa la siiyey. Yacni qof hadduu wax qaybinayo oo isagu wixii uu hayay ay dadku leeyahay nasii waxa uu siiyo, iyo mid iska aamusanoo aan hawshanba eegaynba uu fard siiyo, waxaa laga qaadanayaa labadan inuu kala xagga maamuuska inay kala sarreeyaan. Walilaahi almathalu laclaa. Sidaas unbuu uga jeedaa. Wagafara dembahu, Alla nebiga sala allahu calayh wasalam dembigiisa waa dhaafay, maca satrihi, iyadoo lala qabo inuu asturay. Wagafara demba kayrihi, kayrkii ambiyada ka midana dunuubtooda waa dhaafay, maca duhuurihi, dembigii isagoo weliba muujinaya. Halkan wuxuu u jeedaa ambiyada kale dembiye ka dhacay ayaa Alla wuu dhaafay, laakiin dembigii baa la sheegay ay galeen. Laakiin Nebi Moxamed sala allah alay wasalam Alle wuxuu u dembi dhaafay isagoo aan sheegin dembiga loo dhaafay wuxuu yahay. Masale halka waxaynu yaro baraarujinaynaa, ahlu sunna waxay qabaan ambiyadu iyo rusushu waa macsuumiin inay dunuub waaweyn ay ka dhacdo, shirki inuu ka dhaco iyo gaalnimo qabla nubuwa iyo bacda nubuwa, iyadana way isku waafaqsan yihiin inaanu ka dhacayn, ay macsuumiinka inuu Ilaahay ka ilaaliyey.
Bacda nubuwana, markay rusul noqdeenna, risaaladan ay faafinayaan khalad inay kaga dhacaan iyana macsuumiin bay ka yihiin. Dunuubta caadiga ee basharka kaleba ay ku dhacaan ma ku dhici karaan mise kuma dhici karaan? Qowlka raajixa waa inay macsuum yihiin, laakiin saqaa'irta iyo dembiyada yaryar way ka dhici karaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baraarujiyaa oo waa laga dhex saaraa. Ahlulbidca qaarkood baale waxa weeye dembiba kama dhici karo, laa sagiira walaa kabiira. Taasina Qur-aanka kariimkay beeninaysaa. Wa casaa Aadamu rabbahu faqabaa. Ilaahay baale Aadam cisyaan buu ku dhacay, markaasay leeyihin maa casaa. Marka kaa qowlkaasi waa qowl baatila. Marka dembiga la sheegaya waa dembiga saqaa'irta ah. Faqaala Alla wuxu uhi: wacasaa Aadamu, Aadam cisyaan buu wuu caasiyey, rabbahu, rabbigiiyo, faqawaa, waa lumay. Uma laakiin uma intaa kadib ijtabaahu Alla waa doortay, ijtabaahu Aadam waa doortay, rabbuhu, rabbigii baa doortay, oo fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalo, wahadaa, waa hanuuniyey. Wa qaala fii Daa'uuda, Nebi Daa'uudna wuxuu yidhi: wadanna Daa'uudu, Daa'uud waa maleeyey, anna ama waa yaqiinsaday, annamaa anagu fatannaahu, inaanu fitnaynay, oo fastakfara, istikfaar buu la yimid, rabbahu, rabbigii buu istikfaar ka dalbay, wa khara, waa dhacay, raakican xaaluu yahay mid sujuudsan, rukuucsan, wa anaaba, waana soo noqday. Fagafarnaa lahu, waanu dembi dhaafnay daalika arrinkaa. Wa qaala, waxaa Alla yidhi Sulaymaan arrinkiisana: walaqad wallaahi iyo dhab ahaan fatannaa Sulaymaana, Sulaymaan waanu jirrabnay oo waanu imtixaanay, ilaa qowlihi uma anaab, waa soo noqday. Wa qaala, waxaa Alla yidhi: wadannuuni, wadkur, xus, dannuuni, kalluunka kii u saaxiibka ah. Nuunku waxa weeye waa kalluunka weeye, xuutna waa la yidhahdaa. Xagga macnaha iyo xagga mabnaha waa isku mid, xuut nuun. Jamacana xiitaan iyo niinaan baa la yidhaahdaa. Nuun waa mufradkii, marka la jamcinayo niinaan baa la yidhaahdaa, sida xuut xiitaan loo yidhaahdo. Wadannuuni, wadkur, xus, dannuuni, kii kalluunka u saaxiibkaa, id waqti xus dahaba uu tegay, muqaadiban xaaluu yahay mid cadhaysan oo laga cadhaysiiyey, ilaa qowlihi fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, waa Nebi Yuunusin. Wa qaala Alla wuxuu yihi linabiyina sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna Alla wuxuu yidhi: liyakfira laka, si uu Alla kuugu liyakfira laka Allaahu, Alla si uu kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay. Marka lama sheegin dembiga, waa lagu dembi dhaafay, baynamaa ambiyada kale la sheegayay dembigaasay la yimaadeen waana loo dhaafay. Nebi Maxamed lama sheegin calayhi salaatu wasalaam. Walam yadkur, ma sheegin, daalika dembe, dembigaa loo dhaafay wuxuu yahay ma sheeginoo waa qariyey. Wa qaala, wuxuu uhi: wawadacnaa, waanu rognay, canka, xaggaagaanu ka rognay, wisraka, dembigaagii, alladii kaasoo anqada, culaysiyey, dahraka, dhabarkaaga. Walam yadkur, mana sheegin, alwisra, dembigaasi wuxuu yahay. Alictiqaadu fi saxaaba. Markuu rasuulkii ka soo baxay sala allahu calayh wasalam, xaqa ku xiga rasuulka waa xaqa saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Saxaabi waxaa la yidhahdaa sidiisaba man laqiya annabiya sala allahu calayh wasalam mu'minan bihi wamaata cala dalika walow takhallalat alriddatu cala alarjax, sida Xaafid Ibni Xajar oo Nukhbaha ku tacriifiyey. Waa mid kasta oo nebiga la kulmay, ilaahumuu daqiiqad la joogo ama arkabo yaanu halkaa isagoo fadhiya, hadduu xitaa ka arko layahda waa kaa rasuulkii sala allahu calay wasalam u arko, saxaabi buu noqonaya. Sidaana ku dhintay iimaankaa ku dhintay ayaa saxaabi la yidhahda. Haddaba saxaabadaasi xuquuq badan bay nagu leeyihiin. Xuquuqdaas waxaa ka mida inaynu ictiqaadno inay yihiin afdalu lbashar bacda alambiyaai waarusul. Cid Ilaahay abuuray rusul iyo nebiye marka laga yimaado, cidda ugu fadliga badan inay yihiin. Aayad fara badan baa Ilahay subxaana wa tacala ku tilmaamay: laqad radiya allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa khabar lama nasqin, naskhu khabarka ma galo. Ilaahay wuxuu ka warramayaa oo uu leeyahay, isagoo weliba dhaaranayo, hadalka adkaynaya, Alle waa ka raali noqday mu'miniintii.
Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam geedka hoostiisa kula mubaayactamayay 1400 bay ahaayeen. Alle waxa uu yidhi subxaana wa tacaala: wakullan wacada allaahu alxusnaa. Dhammaantood, man aslama qabla alfatxi waman aslama bacda alfatxi waqaatala wajaahada, wakullan wacada allahu alxusnaa. Ilaahay dhammaantood janno u yaboohay. Walidaalika in la yidhaahdo asxaabta sida raafidada iyo shiicada qabaxahum allah oo maanta ina soo gashay oo qolo Soomaaliya oo afkeenna ku hadlaya oo aan diin ahaan u qaadan ee u qaatay shilimaad loo daadiyey, shilimaad loo daadiyey. Diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qof soo galay oo xaqnimadiisu u caddaatay oo mu iimaan qalbigiisa galay, inuu nacayb uu necab yahay diinta uga noqdaa wax dhici kara ma aha. Laakiin ama marka hore uu soo gelayay buu munaafiq ahaa, ama iimaankan qalbigiisa gelin, ama noqoshadan uu noqonayaa nacayb uu necab yahay maahe hawo iyo maal iyo adduunyu raacay. Kuwa maanta asxaabta Nebi Maxamed aflagaadaynaya Soomaalida ah, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, xaq u caddaaday inaanay u aflagaadaynayn saxaabada ee shilimaad iyo lacag iyo adduunyo iyo diin xumo markoodii horeba aanay diin nafla haysan ayaa geyeysiya halka. Qaarkoodna waaba la hayaa codadkoodii iyadoo lagu yidhi: "War waxaniyow, maxaad annagaa lacag ku siinaynee, waxaan iskaga soo baxay." Markaasuu yidhi: "Imsaa lay siinaya?" Misaa lay $500 annagaa bil walba ku siinayna. Markaasuu way igu yartahay. Codadkoodii baa duuban. Culammada muslimiintuna raafidada qowlkooda murajaxay waa gaalo, waa gaalo. Raafidadu waa gaalo weeye, ama shiicada qolada loo yaqaano. Waxay ku gaaloobeen aayaadkii cadcaddaaya Ilaahay bay beeniyeen. Ilaahay baa le: laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Markaasay leeyahay Abubakar baa ahlu naar, Cumar baa ahlu naar, Cuthmaan baa ahlu naar. Miyaanu gaal ahayn qofkaas? Warkii Ilaahay qofka beeniyaa waa kaafir weeye. Ilaahay baa le: wakullan wacada allaahu alxusnaa. Markaasay leeyihiin waa ahlu naar. Rasuulka ale sala allahu calayh wasalam: laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mila uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Idan saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam cayda la caayayaa ma aha daatadooda ma aha. Ninka maanta Abu Hurayre caayaya ama Abubakar iyo Cumar caayaya, miyuu la kulmaya? Miyay is arkeen? May. Ma labadooda reer baa colaado dhex martay oo isdileen? May. Miyayse soo gaadheen? May. Muxuu caayayaa? Wuxuu u caayayaa in diinta laga takhalluso oo diintii Nebi Moxamed la yimid sala allahu calayh wasalam in la buriyaa la doonaya. Kuma dhiiran karaan marka inay yidhaahdaan diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaadan mayno. Jaro jaro ka horraysaa la soo maraya. Naqaladii soo rartay diinta yayna soo gaadhsiiyey? Nebi Moxamed sala allahu alay slam asxaabtii la noolayd ee rumaysay baa diinta xambaartay. Taabiciintii bay u dhiibeen, taabiciintu tabac atbaacu taabiciintii bay u dhiibeen, tabacul atbaaci bay u dhiibeen, a'immadeennii baa inoo soo naqliyey. Marka silsiladii meeshay guntintu ka bilaabmaysay haddii la jaro, yacni wixii ka dambeeyena way daadanayaan wey, wixii ka dambeeyena way daadanayaan. Marka meesha loo socdaa waa in diinta la buriyo. Walidaalika ba culimmadii waaweynayd ee Abu Zurcat Arraazi uu lahaa waa munaafiqiin buu yidhi. Zanaadiqa waa zanaadiqa cidda asxaabta nebiga aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam. Wadalika ana alqur'aana cindana xaq wa kalaamu rasuuli illahi sala allah alay slam cindana xaq, walam yu'addi ilayna alqur'aana wasunna ila asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam.
Marka waxay doonayaan in ay kitaabka iyo sunnada buriyaan. Waddaday u marayaan waa inay asxaabta tacniyaan. Marka ay tacniyaan, la yidhaahdo dee diintanba waxaa soo naqliyey dad aan lagu kalsoonayn, ha laga taga diinta. Marka walaalayaal, arrinkaa waa inaan la dhayalsan. Cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, dowladda, cid kasta oo baawar leh, kolleyba waddankeenna gudihiisa ma joogaane meelahaasay ka soo afuufaan. Dadka sidaa samaynaya go'aan in laga gaadho lea ka noocaasee la ogaado, ha la calaamadiyo. Dhulka hadduu soo caga dhigto, ama jeel ha lagu tuuro, hadduu toobad keeni waayana ama ha la dilo ama ha la xidho, jeel ha ku abaado. Sababtoo diinteennii buu burinayaa, wixii ugu qaalisanaaye aynu haysanay ayuu burinayaa. Amniga waxa ka mudan diintan aynu haysanno ayaa ka mudan. Diinta cidda ku ciyaaraysa waa in laga qabtaa. Halkaasuu marka ka warramaya masaa'il badan baa saxaabada lagaga warramaa. Laba masalo, masalo keliyuu ka tilmaamayo ku saabsan fadligooda. Saxaabadu iyagoo wada fadli badan ayay sii kala sarreeyeen haddana, oo waxaa ugu fadli badan cala itlaaq Abubakar, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan, Cali, alcasharatu almubasharuuna biljanna, muhaajiriintii, ansaartii, wahaakada. Qaabkaasay u kala fadli badan yihiin. Mar waxaa loo kala tartiibiyaa fadligooda siday islaamka ugu soo kala horreeyeen, marna waxaa loo tartiibiyaa siday nebiga ugu kala dhow yihiin qaraabo ahaan, oo qaraabada nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo durriyaddiisii, iyo Cabbaas ibni Cabdilmutalib iyo durriyaddiisii, iyo Caqiil ibni Abi Taalib iyo durriyaddiisii, waxa weeyaan way ka fadli badan yihiin saxaabada kale xagga qaraabo ahaan marka la eegayo. Marka masaladaasu ka warramay tafdiilka sideedaba markaad maqashaan waxbaa la kala fadilaya, waa inaad ogaataan tafdiilka jus'iga ahi kama laasimo tafdiil kulli ah, kama laasimo. Saxaabada mid kastaba fadli buu leeyahay, laakiin marka la isku duuduubo Abubakar baa ugu fadli badan. Marka laba mas'alo isku dhex jiraa jirta halkaa, khilaafada siday u kala mudan yihiin, khilaafada siday u kala mudan yihiin. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen, masaladaas waa daqiiqeena fahma. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen khilaafada waxay u kala mudnaayeen sidii ay u dhacday. Siday u dhacday waa sidee? Abubakar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii qabtay khilaafada, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay. Qofka yidhaahda sidaasi sax ma ah waa ahlulbidac, culammaduna wayna iskareeyeen. Qofka sidaa yidhaahdaa oo yidhaahda Cali baa ka mudnaa Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan, ama yidhaahda Cuthmaan baa Cali ka mudnaa Abubakar ama Cumar, waxa weeye faqad isdaraa cala almuhaajiriina walansaar. Waayo saxaabadii oo dhan ayaa sidaa isku waafaqay. Taasi waa masalada khilaafada ku saabsan. Amaa tafdiilka, ahlu sunnuhu Cumar iyo Cuthmaan, Cumar iyo Abubakar way isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafi jireen, inkastoo markii dambe ijmaac ka dhacay, waxay isku khilaafi jireen Cuthmaan iyo Cali keebaa fadli badan. Laba qowl baana ka lahaayeen. Qolo tidhaahda Cali baa fadli badan, waayo waa ibnu cammi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga in adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad waa Faatima, inay waxa weeye oyna rasuul ahayd calayhi salaatu wasalaam, Zayd saygeedii weeye, Xuseen iyo Xasan buu dhalay, wahaakada halkaa mariya. Iyo qolo la yidhaahdo maya, Cuthmaan baa fadli badan, nusuus fara badanna u daliishada, laba hablood oo nebigu uu dhalayna guursaday oo kala dambeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan uu sheegay. Marka labadaa in la kala fadilaa ma cusla, xagga fadliga way isku dhowdhow yihiin, inkastoo qowlka ahlu sunnuhu u badan yahay inuu Cuthmaan Cali ka fadli badan yahay. Marka masalada tafdiilka ahi qofkii ku qanca lagu bidcayn maayo. Haddaynu maanta hele qof yidhaahdo anugu markaan nusuusta eegay Cali baa ila fadli badan, lagu tabdiicin maayo, la odhan maayo waad khaldantay. Laakiin qofka yidhaahda khilaafada Cali baa Cuthmaan ka mudnaa waa mubtadic wey. Waa waadix baan filaya labada masalo.
Qaala raximah allahu tacaala: uma aliimaanu, iimaan weeye la rumeeyo, biana khayra khalqi, khalqi ka ugu khayr badan, bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle dabadii, wa acdamahum, uguna weyn, mansilatan, boos, bacda nabiyiina, nebiyiin, nebiye dabadood, iyo walmursaliina, mursaliin dabadood, iyo wa axaqahum, kuwa ugu mudan, ka ugu mudan, bikhilaafati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka inuu khaliif ka noqdaa, Abubakrin Asidiiq weeye, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee. Magaciisuna waa Cabdullah ibnu Cuthmaan ibnu Caamir Alqurashi. Dad badan waxa laga yaaba inaanay aqoon magaciisa saddexan Abubakar, sababta Abubakar Sidiiq buu caan ku noqday. Marka magaciisu waa Cabdullah ibnu Cuthmaan ibnu Caamir Alqurashi. Isaga iyo aabbihiiba, radia allahu tacaala canhuma, waxay caan ku noqdeen kunyada, oo aabbihiina Abu Quxaafa ayuu caan ku ahaa. Uma bacdahu, isaga dabadii, calaa haada tartiibi, tartiibtan dusheeda iyadoo lagu socdo, Abu Xafsin weeye, Cumar ibnu Alkhadaab Alcadawi, radia allahu tacaala canhu. Uma Dunnuurayni, kii labada nuuru saaxiibka ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan Alumawi, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdeen. Uma calaa hada nacti, sifadaa dusheeda, uma calaa hada nacti, tilmaamta iyo wasifati, sifadaa iyadoo lagu dul socdo, Abulxasani weeye, Cali bni Abi Taalib, radia allahu canhu. Wanashhadu, waanu qiraynaa, lilcasharati, 10kii, biljannati, jannadaanu qiraynaa. Wa hum asxaabu. Halkaa kitaabka shiikhii ee soo taxqiijiyey wuxuu tilmaamay inuu akhriyi kari waayo halkaa inta ku taalla sadarkaa, inuu akhriyi kari waayo. Marka laakiin waxaa suuragala inuu uga jeedo inuu iyaga tilmaamo, uu yidhaahdo wahum asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo cibaaro la mid ah. Adigu waa 10ka jannada loogu ballanqaaday. 10kaa kuma gaar ah, saxaabo badan baa nebigu janno ugu bishaareeyey. 10kan haddaba maxaa laysu raaciyey? Goob keliyaa nebigu ku wada tiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yihi: annabiyu fi ljanna, wa Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wahaakada. 10kiiba sidaasuu ku tiriyey. Annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam weeye, wa Abi Bakrin. Waxaa laga yaabaa hadalkan go'ay ayaa xarfu jar ku jiray, sidaa daraaddeed baa loo jaray. Marka innagu laakiin waxaynu iskaga dhawaaqaynaa, waynu iska bilaabanaynaa. Hum annabiyu, nebiga weeye, iyo wa Abu Bakrin, iyo wa Cumaru, iyo wa Cuthmaanu, iyo wa Caliyu, wa Talxa. Talxa waa Talxa ibnu Cubaydillaah. Wazubayru, Zubayr waa ina Cawaam, Zubayr ibnu Alcawaam. Nebiga meelo badan bay iskaga xidhnaayeen. Waa mare ilmaabti bay ahaayeenoo Safiya binti Cabdilmutalib baa dhashay, nebiga aydadii ayaa dhashay. Waa marka labaadee oryo walaal bay ahaayeen, oo Caaisha binti Abibakar iyo Asmaa binti Abibakar bay kala qabeen. Waa marka saddexaadee nebiga adeer u ahaa, eedadii buu qabay, Khadiija binti Khuwaylid ibn Alcawaam. Khuwaylid ibnu Cawaam iyo Zubayr ibn Alcawaam, Khadiija bintu Khuwaylid, nacam, waa Khadiija bintu Khuwaylid iyo Cawaam ibnu Khuwaylid oo Zubayr dhalay ayaa walaalo ah. Marka Khadiija eedda u ahayd, Khadiijo oo ahayd xaaskii nebiga sala allah alay slam. Marka saddexdaa meelood bay nebiga iskaga xidhnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas, waa nebiga reer abtigii. Wa Saciidun, iyo Saciid ibnu Zayd, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, isna waa nebiga abtiyadii calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa Abu Cubaydata bnu Ljarax, waa Caamir weeye. Uma taraxumu, intaa kadib waa in loo naxariis dalbo oo la yidhaahdo Allah u naxariisto calaa jamiici asxaabi rasuuli sala allahu calayh wasalam, asxaabta rasuulka oo dhan, awalihim iyo wa aakhirihim, kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey, iyo wa dikri maxaasinihim, wanaagyadooda in la sheego. Wa Mucaawiyatu, Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan, khaalu lmu'miniina, mu'miniinta abtigood weeye. Wa kaatibu waxyi rabbi alcaalamiina, allaha caalamiinta ah, caalamiinta rabbigood waxyigiisa kii qoraya weeye. Saxaabadii markuu guud ahaan uga warramay buu Mucaawiye gooni ula baxay oo talo waayo. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa saxaabi ibnu saxaabi, laakiin raafidada akhzaahum allahu iyo shiicada ayaa nacdala oo caaya Oo aflagaadeeya oo fadaa'ishiisa diida. Marka si ay ugaga hortagaan ahlu sunnuhu ayay caddeeyaan inay fadaa'ishiisa sheegaan. Fadaa'ishaasi mid waa waxa weeye waa fadli uu leeyahay oo isaga u gaar ah, midna waa mid asxaabta kale qaar ka mid ay la wadaagaan, laakiin isaga waxaa si gaara loogu sheegayaa maadaama isagii wax laga sheegoo la aflagaadeeyey in la xusuusiyo leedaa hadda ninka aad wax ka sheegaysaan fadaa'ishaasuu leeyahay. Marka fadaa'isha waxaa ka mid ah dee nebiga calayhi salaatu wasalaam seedigii weeye Umu Xabiiba, walaashii baa nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaasaska nebiga sala allahu calayh wasalam xagga xurmada oo ah inaanay la guursan karin xaasaskii nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxay ka dhigan yihiin hooyooyinkii mu'miniinta, sida Qur-aanku uu ku tilmaamay. Qofna hooyadii ma guursan karo. Marka xagga xurmada oo inaan la guursan karin ah waa hooyooyinkii mu'miniinta, laakiin xagga maxramiinimada hooyooyinkii mu'miniinta maaha. Macnaheedu saxaabadii aanay waxba isu ahayn, qaraabo iyo maxram isu ahayn Caaisha uma soo geli karo, ma odhan kara waa hooyaday, maxram la'aan uguma iman karo oo ma odhan karayo de waa hooyadii mu'miniinta, anna mu'min baan ahay. La, hooyada mu'minnimada la sheegayaa waa xagga xurmada inaan cidi guursan karin, laakiin xagga maxramiyada waa ajnabi bay ka tahay. Haddaba mar haddii Umu Xabiiba ay hooyadeed tahay, maadaamay xaaskii nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam, walaalkeedoo Mucaawiyaay waa abtigeed, taama keligii baa la gaara? May, dee Cabdillaahi bni Cumar ba Xafsay walaal ahaayeen, Maxamed ibni Abibakar Caaishay walaal ahaayeen, wahaakada. Isaga marka waxaa loo gaar yeelay si loo xusuusiyo. Alrabiic ibnu Naafic, shiikhii la odhan jiray sheikhu Abi Daa'uud ee Abutawba caanka ku ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: Mucaawiyatu sitru asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, faman ijtara'a cala sitri awshaka an yaqaca maa khalfa sitri. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan waa daahii ku gadaamnaa asxaabta nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qofka daahaa fayda, daaha wixii ka dambeeyeyna dalaq buu yidhi. Wuxuu uga jeedaa qofka Mucaawiye ku dhiiraday inuu aflagaadeeyo, hadhowna waxaa u fududaanaya saxaabada kalena inuu aflagaadeeyo, taasuu uga jeedaa. Kutaabul waxyina uu ka mid ahaayo waxyiga nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabo badan baa marka waxyiga lagu soo dejiyo ayaa karaani u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qori jiray waxyiga, kuwaasuu ka mid ahaa. Hajru ahlilbidac halkan wuxuu ka warramayaa masale muhima. Ahlu sunnuhu iyagoo nusuusta kitaabka iyo sunnada raacaya ayaa waxay isticmaalaan laba dariiqoo labaduba muhim yihiin. Horta marka hore waxay u caddeeyaan, darsigeenna bilowgiisana waa tilmaamay, waxay u caddeeyaan dariiqa saxda ah, kadibna waxay uga digaan dariiqa khaldan. Xadiiska Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacaala canhu ee uu leeyahay wacadanaa rasuulu llahi sala allah alay slam mawcidatan baliiqa, xadiiskaa maxaa ku jira? Facalaykum bisunnatii. Waxaa kaloo ku jira wa iyaakum. Facalaykum wa iyaakum waa dariiqa ahlu sunnuhu maraan. Facalaykum yacni waxaa lagu caddaynayaa dariiqii saxda ah ku taagnow, wa iyaakana waxaa lagaaga digaya halkaa iska ilaali. Shiikhu intii hore waxaynu ku soo jirnay facalaykum baa laynoo caddaynayay, halkan wuxuu ka gelayaa wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, fa ina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Wuxuu caddaynayaa marka in laga fogaado, laga dheeraado mubtadicada. Mubtadicadiina qaar buu ka sheegay. Haddaba masaladan intaynaan, maadaama tii aynu ku khatimayna ay tahay, waxaan caddaynayaa maanta waxaa badan dad cilmiga u nisbo sheeganaya iyo dalabkiisa oo ama jahli daraadii ama ujeedooyin kale Masaa-isha la yidhaahdo ay ka mid tahay hajrulmubtadi, khalad weyn kaga dhacay xaqiiqatan, ama waanay fahmin ama ujeeddo kale ka leeyihiin. Dad baa jira iska odhanaya hebel ha laga dheeraado, darsi hebel yaan la tegin, hebel yaan waxba laga qaadan. Waa kalimatu xaqin uriida biha baatil. Idan taasaynu u yar isdul taagaynaa oo waxay leenahay ugu horay hajru lfasaqati waa mashruuc. Fasaqa markaynu leenahay laba qolaa soo gelaysa: alfaasiq bita'wiil iyo alfaasiq bigayri ta'wiil. Alfaasiq bita'wiil waa mubtadicada, alfaasiq bigayri ta'wiilna waa cusaata kale. In laga hijroodo labadaba asal ahaan waa mashruuc. Ishkaalkuna wuxuu ka yimaadaa qofku masale asalkeedii mashruuca inuu khalad u fahmo, oo haddii la yidhaahdo war wuxuas waa khalad waxaad samaynayso, wuxuu kugula cararayaa hayaa oo hajrulmubtadici ahlu sunnuhu kutubtooda ay kaga warrami jireen buu diidaya. Waxay ka dhigan tahay marka la yidhaahdo war nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaa waa waajib calayhi salaatu wasalaam, fadli fara badan baa ku soo arooray. Ha yeeshe ee meeshaas aad iyo sida aad u odhanayso nebiga kama soo aroorin calayhi salaatu wasalaam, ayuu intuu tii ka cararo ayuu hayaa salligii baa la diiday. Waa qiiqiisu qarin baa la yidhahdaa. Marka qofka sidaa le laba mid ka bixi maayo, ama waa jaahil ama uu garanayaa ee ujeeddo kalu leeyahay. Haddaba haddaynu masalada bayaamino, kutub badanna waa laga qoray. Laba kitaab baa ugu fiican, laba risaalo. Risaala waa risaalada uu leeyahay Allah u naxariistay Sheekh Bakar Abu Zayd raximah llah, waana matbuuc. Risaalada kalena shiikhayga Sheekh Ibraahim ibnu Caamir Aruxayli ayaa leh. Waxaan tilmaamayaa marka qodob keliya, mar haddaan tilmaamay inay mashruuc tahay, ujeedooyinka loo hajriga loo sameeyo mashruuc u yahay muxuu yahay? Hajrigu waa saddex weeye, saddex arrimood ama saddex maslaxa ayaa lagu taxqiijinayaa. Maslaxada koowaad waxa weeye waa maslaxa haajirka iyo qofka hijroonaya u noqonaysa, oo ah inuu dadka khaldan ka durko. Qofka xumaanta samaynaya ama macsiyo caadiya ha noqoto ama bidca ha noqotee, inaad ka durugto si aanu kuu sarayn, maslaxadaasi horta way ku jirtaa oo qofku uu ka dheeraado. Laakiin dadkan dheeraanaya laftooda ayaa maraatib u dhaxaysa. Ninka caalimka ah ee mid ahlulbidaca raaca ama la fadhiista iyo kii aan aqoonta lahayn isku si baqdinta laga baqayo inuu raadayo isku si ma aha, isma la eka. Idan isku si looga dalbi maayo, isku si looga dalbi maayo. Taasi waa maslaxada koowaad oo waxaa la yidhahdaa hajrulwiqaa'i ayaa la yidhahdaa, oo qofku naftiisiibuu ilaashanaya. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayri. Haddaad aragto kuwa aayaadkayga iska dhex dabaalanaya, baatilka ku dabaalanaya, ka jeeso ilaa ay ka dhex baxayaan baatilka oo wax kale ay ka hadlayaan. Subxaana Allah, aayaddaas alimaam Shaafici iyo culimo kale waxay ka fahmeen in xaaladda la diidayo in lala fadhiistaa inay tahay xaaladda ay baatilka ka hadlayaan ee aanay mutlaq ahayn. Maantana waxaa laga yaabaa qof aanay bidcaba ka sugnaanin oo aan la hubin oo wuxuu qofkani bidco ku sheegaya aan bidcaba ahayn inuu yidhaahdo hebel wuu khaldamay, wuxuu ku khaldamay dariiqii salafkuu khilaafay, muxuu ku khilaafay? Hebel ayuu raacay oo meel la fadhiistay ama muxaadaro la galay. Subxaana Allah, maxaa kugu daliila aayadda? War aayaddani daliil kuuma aha, sinaba daliil kuuguma aha. Xaaladda waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad ama maslaxadda labaad waa xaalad ku tacalluqda almahjuurka laga hijroonayo, maslaxad ku tacalluqda.
Oo ah in la edbiyo oo marka laga dheeraado, lala fadhiisan waayo, laga durko, uu dhibaato dareemayo, deedna bidcadii uu ka soo noqonayo. Taa lafteedu waxay u baahan tahay ujeeddadii iyo maqsadkii loo jideeyey hajriga oo ah in la edbiyo, ma xaqiiqoobaysaa mise ma xaqiiqoobayso? Haddaanay xaqiiqoobayn, mashruucba ma aha. Haddaad adigoo keligaa ah oo laa wasna laka aad tidhaahdo culimmadaa waaweyn baan ka hijroonayaa, waan ku edbinayaa, te waad riyoonaysaa. Labada adaa lagaa hijrooday, adigaa cusle iyo galay ee adigu cidna waxba maad yeelin. Waxaa laga yaabaa mid inuu kuu yimaado gale waan kaa hijrooday, adaan culays baabad iga dulqaatee igama tagba inaan kugu dhib muto la joogga tegitaanka aad iga tagta inaan ku dhib muto iska daayey, waxaa laga yaabaa inaan kaaba raaxaystaba culayskaad igu haysa. Marka taana ahlu sunnuhu way caddeeyaan. Imaamu Axmed raximahullah ayaa reer Khuraasaan oo bidcadu ay ku badnayd baa ayaa la weydiiyey hijrada ay maka hijroonayaan. Markaasuu yihi: laa yaqowna calaa dalik, arrinkan iyaga awoodaba, iyagiibaa iyana maxay hijroodaan? Adigoo mageebgaagiiba midhan ah markaad tidhaahdo waan hijroonaya, dee tuka baalcad baad noqonaysaa. Hadda Ceergaabaan joogaayo, sunnadu ay daahir tahay, aada masaajid iyo meelo isku urursataa tidhaahdo waxa weeyaan waan ka hijrooday culamada iyo dadka iyo ahlulkhayrka, dee jeel baa isku xidhay, waxay maad hijro wax allaale waxaad xaqiijisayna ma jirto. Culimmaduna way nasgareeyaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mida inaanu mashruucba noqonaynba haddaanu maslaxadiiba aanu xaqiijinayn. Taasina waa xaaladda labaad ama waa maslaxadda labaad. Maslaxadda saddexaad waa in ummadda loo nasteexaynayo ama ay ummadda maslaxadii ugu jirto. Oo waa maxay? Qofkii ahlulbidaca ahaa markay culammada waaweyn ay ka durkaan ama markuu dhinto ay ka tagaan inay ku tukadaan, idhahdaan ku tukan mayno, maslaxad baa ummaddii ugu jirta inay iska ka cararaan oo ay iska ilaaliyaan ninkaa wixii culimmadii waaweynaa ugu tukan waayeen. Alla ile waxa uu sameeyey oo kale waa in la iska ilaaliyaa. Marka xaaladdaas kii dhintay maslaxad isaga uguma jirto oo lama edbinayo dhimaydee. Kan haajirka ahna maslaxadu dee uguma jirto oo qofkani dhimayba. Haddaba tegitaanka laga tegayo ee aan lagu tukanay, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarkood uu yidhi ku tukada, anigu ku tukan maaye, waxaa maslaxadi ugu jirtaa ummaddu inay ka digtoonaato. Saddexdaa maslaxa oo mid waliba ay tafaasiil u baahan tahay, masaladaa u baahan ayaa ina yar iska odhanayaa waan hijrooday, marka waa iska dalaan. Wuxuu yidhi shiikhu: wayajibu, waxaa waajiba, hujraanu ahlilbidaci, bidaca ehelkeeda iyo wadalaali, lunsanaanta ehelkeeda in laga hijroodo. Wadaalika ahlubidaca tusaalayaashoodu kalmushabbihati, waa qolada mushabbihada loo yaqaano, walmujasima ama mujasimada loo yaqaano. Waa qolo iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihii aynu sheegaynay ku talax tagay oo yidhi khalqigiisu u egyahay, gacan baynu Ilaahay u sugnay, laba gacmood. Waa kuwa bini-aadamkaoo kale noocaasoo kale yidhi weeye. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka qoladaasi dawaa'if badan bay ahaayeenoo Xakamiye qolo la yidhahdaa ka mid a, Xakamiya oo mushabbihada iyo mujasimada ah, oo loo nisbeeyey ninkii la odhan jiray Hishaam ibnulxakam ee raafidiga ahaa iyo qayrkood. Waxaa kaloo ka mida buu yihi walashcariyati, iyo qolada ashaacirada la yidhaahdo. Ashaaciradu waa daa'ifo u nisbo sheegata Caliy bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu raxmatan waasica. Imaamkaasay u nisbo sheegtaan. Imaamkaasi saddex marxaladood buu soo maray, sida waadixa ahlu sunnuhuna ay caddeeyaan. Marxaladda koowaad muctasili buu ahaa, Abu Caliy Aljubbaa'i oo adeerkii ahaa oo hooyadii qabay ayuu madhabkiisa qaatay. Kadibna waqti dambe ayuu madhabkii iskaga tegey. Weliba qisay lahaydoo intuu masaajidka mimbarka u baxay buu yidhi: qofkii garanayaana uu garanaya, kaani garanayna Caliy ibnu Ismaaciila baa la yidhaahdaa, Waxaan ku sugnaa madhabka laga bilaabo maanta, sidaan khamiiskaa isaga bixiyey baan madhabkaa isaga bixiyey. Wuxuu qaatay markaa madhab kale oo nin kulaabiyada, nin Cabdullaahi ibnu Kulaab la odhan jiray ayuu madhabkiisa qaatay, oo ah sifooyinka in qaar la sugo, sida sifaatu sabca in la sugo, qaar kalena la diido. Taasuu muddo ku noolaa. Tiina markii dambe uu iskaga tagayoo dariiqii saxda ahaa ee ahlu sunnuhu u soo noqday, oo ah in sifaadka iyo xaqa Ilaahay la sugo calaa dawi alkitaabi wasunna iyo wa qowli salafi lumma. Dariiqaasaanu ku dhintay, kutub badanna uu ka alifay oo ibaanadu ay ka mid tahay, maqaalaat lislaamiyiin ay ka mid tahay. Marka Sheikh Abulxasan Alashcari waa caalim ka mida ahlu sunnaha maxdada ah, salafkii ummadda dariiqoodiina haya. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik iyo culimmadaas ka horraysay waddadoodii iyo dariiqoodii buu ku dambeeyey. Laakiin ashaaciradii muta'akhirada ahayd, Abulxasan dariiqii dhexe kulaabiyada, madhabtii uu qaatay ee uu ka soo noqday, tii bay ku dhegan ilaa yowmina haada oo laga furfuri kari lahay. Deedna anigu waxaan idhaahdaa, war anigu Abulxasan waxaan u naqaanaa inuu yahay salafi min ahli sunna almaxda ah, idinkuna ahlu sunnaad u taqaanaan, laakiin annagu waxaanu caqiidaysannahay dariiqaad Abulxasan u tiirinaysaan inuu beri ka ahaa, uu ka soo noqday. Marka qoloba sidooda ha u niyooto, qolo waliba sidooda ha u niyooto. Imaam buu ahaa min a'immati ahli sunna waljamaaca. Ha yeeshee muta'akhiriintu dariiqan ay mareen waa dariiq khaldan, waa dariiqii kulaabiyada. Walidaalika anigu waxaan idhahdaa ashaaciro kuma magacaabeen, kulaabiyaan idhaahdaa. Mutaakhiriintoodu ashaaciro maaha, waa kulaabiye wey, waayo ashaacirigu ka soo noqday madhabka Ibni Kulaab. Marka qoladaasina waa ka mid buu yidhi. Waalmuctasila, muctasilada ka mida. Muctasiladu waa firqo lunsan oo baabka sifaadka iyo qadarka iyo meelo badanba ku lunsan. Ninkii la odhan jiray Waasil ibnu Cataa iyo Camar ibnu Cubayd ayaa waxa weeye ayay ka soo jeedaan. Weliba Waasil ibnu Cataayo muctasile waxaa loogu magacaabay, wuxuu ka dhex baxay ardaydii Xasanulbasri buu ka mid ahaa, madhabkan khaldan buu la yimid. Kadibna waxa weye xalaqadii intuu iskaga tegey ayuu gooni u baxay. Deedna waxaa layihi uu ka dheeraaday oo ictisaal buu la yimid. Waa firqo aada u lunsan. Walmurji'a, murji'ada iyaguna ka mida. Murji'aduna iyana waa daa'ifo kaloo lunsanoo ee baabka iimaanka iyaguna ku lumeen. Weliba ashaacirada aynu soo tilmaamaynay baabuliimaan waa murji'a, oo iimaanka waxay ku tacriifiyaan inuu tasdiiq yahay. Tasdiiqa markaad u fiirsatana waxay uga jeedaan waa macrifadii. Marka waa murji'a dhinaca marka laga eego. Marka murji'adu iimaankii ayay waxay yidhahdaan aynu nidhi waa qowlun wa camal. Iyagaa dawaa'if kala duwane, kuwa ugu qullaada ahi waa kuwa yidhaahda waa garasho, waa macrifo. Calaa qowlihim Fircawn muslim buu ahaa oo mu'min buu ahaa, oo Abujahl baa mu'min ahaa, oo laqad calimta ma anzala haulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunuka ya Fircawn mahbuura. Muusa ale Fircawna waad garanaysaa aayaadkan alla inuu Ilaahay keenay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Ilaahay way garanayeen. Idan cinda murji'ada bullaadooda waxa weeye Fircawn iyo kufaaru Quraysh agtooda mu'miniin bay yihiin, waana dalaal aad iyo aad u lunsan weeye. Dawaa'if kalaale iyagu waxa weeye may qowlka qalbi, qowlkuna afkuna waa iimaanka, laakiin camalkan jawaarixda laga samaynaya, salaada iyo zakada iyo ayaan iimaanka ka mida. Waa dawaa'if fara badan, marka ishaaradu baynu ku dhaafaynaa. Waalqadariya, qadariyada ka mida. Qadariyada haddii la itlaaqo, qadariyadu laba u qaybsantaa: qadariyatu nufaah iyo qadariyatu ljabriya. Nufaadu waa kuwa marka qadariya la itlaaqa loo jeedo, waa kuwa inkiraya iyagu laftooda maraatib bay ahayn. Waxa ugu xumaa kuwa cilmiga inkira ee yidhaahda Ilaahay maba ogeynba ashyaadu mar siday u dhacayaan. Yacni darsigeennan oo kale waxay leeyihiin inuu dhici doono Ceerigaabo darsigaa laga dhigi doono, Ilaahay ma ogeyn, wuxuu ogaaday markuu dhacay. Subxaana Allah.
Kuwaas markaa culimmadu waa gaala yidhaahdeen, waanay baaba'eenoo berigii hore jiri jireenoo waa kuwa Imaam Shaaficiye keyrkii ay yidhaahdaan: khaasimuuhum bilcilmi fain aqaruu khusimuu wain jaxaduu kafaruu. Cilmiga u kula doodo, haddii cilmiga Ilaahay ay kiraanna waa gaalo, hadday sugaanna waa laga qaalib noqday. Marka qadariyadaasi waxay kaloo sugayaan addoommuhu inay iyagu ficilkooda abuuraan oo aanu Ilaahay abuurin, iyo dalaalaad kaloo fara badan. Qolada labaadna waa jabriyada, waa cagsigoodo, waa kuwa le addoonku waa warqadaa bannaanka taalle dabayshu ay ruxayso, ama qofka gariirtada qaba gacmihiisa ma isagaa lulaya? May, waa la iraadi. Addoommuhu waa sidaa. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama ayaabay daliishadeenba. Waxay Ilaahay baa Nebi Maxamed lacana kule calayhi salaatu wasalaam, wamaa ramayta, hadda adigu maa tuurin. Ciiddii yaraada uu qaaday ee uu ku saydhiyey kufaaru Quraysh dagaalkii badan ee wada gaadhay ayaa Ilaahay ka warramay. Markaasuu yihi: wamaa ramayta id ramayta. Inta dambaanay fahmin, inta hore ku dhegeen. Waxay idhaahdeen Ilaahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kule wamaa ramayta, gacantana way iska dhaqaaqday, ciidda way iska qaaday, way iska tuurtay, wax doomisaba kumuu lahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aayadda haddii la eego, wamaa ramayta, maad tuurin oo maad ganin, id ramayta, markii aad tuuraysa, ficilka isagaa loo tiidiyey. Marka almanfiyu hayr almuhbat weeye shayga la diidayaa. Wamaa ramayta la diidaya bimacnaa waa isaabada iyo gaadhsiinta. Sacab yar marka ciidan dhan siduu u wada gaadhay, adigu maad wada gaadhsiinay, Ilahay baa wada gaadhsiiyey, laakiin tuurmada adaa tuuray. Marka qoladaasina labada qolay u qaybsamaan. Waljahmiya, jahmiyaduna waa qolyaha ugu xun ee sifaadka Ilaahay inkira. Jahmi ibnu Safwaan ninkii la odhan jiray ayaa loo tiiriyey, culammada muslimiintuna gaala inay yihiin bay ku xukumeen. Walaqad taqallada kufrahum 70 50 fi cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani, wallaalakaa'iyu alimaamu qad xakaahu canhum kama xakaa qablahu Tabaraani. Waa ka Ibnu Qayim Nuuniyada kusoo naqliyay ilaa 500oo caalim ayaa isku waafaqay jahmiyadu inay gaala yihiin. Ilaahay cadam bay ka soo saareen, xagga sare ma jiro, xagga hoose ma jiro, sifo ay u sugayaan maba jiraan. Marka la eego waa cadam, waxaan jirinba ayay ka soo qaadan Ilaahay. Qaatalahum Allah. Waalkhawaariju, iyo khawaarijta. Khawaarijtuna waa qoladii Cali bin Abi Taalib ku baxday. Caqaa'idoodana waxaa ugu muuqashada badan waa dadka inay dunuubta ay ku gaalaysiiyaan aan kufriga gaadhsiisnayn, iyo inay seef ummadda u qaataan. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan muslimiintii, gaaladana way ka tegayaan. Subxaana Allah, zamankan aynu joogno dadka noocaasee khawaarijta ahi muslimka ay laayeen iyo gaalada haddii la isbarbar dhigo waxba iskagama dhaca. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay khawaarijtu inay joogi doonaan ilaa Dajaal acwar iyaga ka soo dhex galo. Kulamaa kharaja qarnu butic, kulamaa kharaja qarnu butic xataa yakhruja adajaalu fii carsaati. Qarni walba markuu yimaado khawaarij baa soo baxaysa, deedna waa la laaya, way dhammaadaan. Qarni kale haddana soo baxaya, waa la laaya, ilaa Dajaal acwar ka soo dhex galo. Atbaacda Dajaal raacaysana khawaarij iyo yuhuud baa ugu badan. Marka qoladaasina waa qolo lunsan, waana qolada keliya ee sharcigu amray in la laayo, yacni muctaqadkooda loo laayo, sababtoo ah muctaqadkooda wuxuu ku salaysan yahay qof muwaxida oo tukanaya inay qoorta ka jaraan, qof musalli ah inay qoorta ka jaraan. Wasaalimiya, iyo qolada saalimiyada la yidhaahdo waa qolo suufiye ah oo cilmi kalaam ah, oo nin la odhan jiray Moxamed ibnu Saalim oo 297kii hijrada dhintay ayay u nisbo sheegtaa, oo khaladaad fara badan iyo tasawuf fara badan bay leeyihiin. Walkaraamiyati baa ka mida qolada karaamiyada la yidhaahdo, nin Moxamed ibnu Karaama Sijistaani la odhan jiray bay u nisbo sheegtaa. Waxaa la yaab leh, nasal Allah asalaamata walcaafiya wanaxmad Allaha cala asunnati walislaam, daa'ifadaasi ninka u nisbo sheeganaya Faatixada ma akhri kari jirin baa lagu leeyahy. Alxamdu haddii la akhri, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu aqri jiray baa. Afghanistan iyo Sijistaan waxay ku taalla Afghanistan. Cajami buu ahaa, faatixada aan sixi karin, haddana dad fara badan badan baa raacay. Waxay ku tusaysaa caamadu waxay ka dhigan yihiin adhiga quruxda loo ruxo ee iska dabagala. Ma eegayaan qofka ruuxaya wuxuu yahay, ilaa waa adhiye. In badano caamada ka midina waxaa laga yaabaa mid aan wax alla wuxuu dhaamaaba aanu jirin ayaa duub weyn u xidhanaya, markaasay dabagelayaan oo u dagaalamaya. Bal tarjamadiisa aqriya ninkaas, aad baad u qoslaysaa, dhinacna aad baad u lahaysaayo Ilaahay baad in badan weydiisanaysaa nicmada uu ku siiyey in Ilaahay subxaana wa tacala kugu sugo. Marka qoladaasina waxay lahaayeen dalaalaad fara badan bay lahaayeen, iyo wa baqiyati alfiraqi almadmuuma, firaqda madmuumka ah. Firaq haddaad maqashaan, dad badan baa maanta ku khaldama oo waxaan firqo lagu noqon firqo dadka kuu sheega. Firaq waxaa looga jeedaa ciddii muctaqadkii Nebi Maxamed khilaaftay calayhi salaatu wasalaam, ama qof keliya ha noqdo ama urur ha noqdo. Jamaacana waxaa la yidhaahdaa ciddii ku taagan dariiq Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama urur ha noqdaan ama keliya ha noqdaan. Khaatima. Fahaada kaasi ictiqaadii, waa shaygaan ictiqaadsanahay, iyo wamaa shay weey adiinu bihi lirabbi, rabbigay aan diin uga yeelanayo. Wa huwa kani aan kuu soo sheegay alladii kii weeye madaa uu ku tegay calayhi korkiisa waalidii raximahullah, aabbahay caqiidadii uu caqiidaysnaa weeye. Walxamdu mahad oo dhani lilaahi alle u sugnaatay. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guud markii iyo tacliiqii koobnaa, waqtiga oo kooban daraaddii aynu dul marnay kitaabkan koobsaday masaa'il muhima oo caqiidadeenna ka mida. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu shiikha kitaabkan qoray in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto oo dembi dhaafo. Waxaan kaloo Ilaahay noo weydiinayaa in Ilaahay subxaana wa tacala uu naga yeelo qaar ku intifaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteen dhaafo, Ilaahay uu xaqa inoo iftiimiyo, xaqana uu inagu sugo, Allana inaga yeelo qaar xaqa isu kaashada oo walaalo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Waxaan kaloo ku khatimayaa cilmiga sharcigu isaga ayay badbaadada ku jirtaa. Cilmiga sharciga mar kastoo aad ku dhex jirto, biidni illaahi tacaala waxaad u dhowdahay hanuun baad u dhowdahay. Mar kastoo aad ka durugtana baadi baad ku sii siqaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaga tegayaa reer Ceerigaabo in ay ku dadaalaan dalabka cilmiga sharciga. Dadka maanta way ka sii socdaan masaajidadii iyo in la fadhiisto, cilmiga lagu dalbo, lagu soo ururo. Waxyaabo kale oo aan wax badan ka biiraynin ayaa dadka ku mashquuleen. Cilmigu guri bay ku mashquuleen, macaahid iyo jaamacado asal ahaan ay wanaagsan tahay, laakiin aan asal ahayn. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu cilmiga ku dhigi jiray waa masaajid. In markaa xalaqaadka lagu sabro, dadaal badan la geliyo, cilmiga la jeclaado. Cilmiga haddaadan xitaa fahmin, xalqadda cilmiga aad fadhido ujuur fara badan baad ka helaysaa. Taas ayaan idinkaga tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ku khaldamayna ha ii dembi dhaafo, wixii aan saxayna ikhlaas ha iga yeelo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.